Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dowladda Urdun oo maanta si rasmi ah markaasi u sheegtay in ay diyaarinayaan islamarkaana ay doonayaan in guryo dhammaystiran in ay u diraan marinka Gaza ee Falastiin, guryahani oo qayb ka noqon doono gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinaya shacabka Falastiiniinta ah ee halkaasi ku dhibaataysan. Guryahan oo markaasi ah kuwo ay isticmaali karaan shacabka marinka Gaza ee Falastiin ayaa la doonayaa in si rasmi ah loo gaarsiiyey marinka Gaza ee Falastiin, waxaana iskaashi iskala sameyni doonaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Urdun iyo sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, Abubilaal oo markaasi ah afhayeenka xubnaha hubeysan ee mujaahidiinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta soo saaray qoraal rasmi ah, iyagoona sheegay in meydadka qoyska Bibaas ee Yuhuudda ah in ay markaasi soo wareejin doonaan berrito oo Khamiis ah. Meydadkan ayaa waxa ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin xilli xubnaha qoyska Bibaasna ay gacanta u galeen muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii. Abubilaal ayaa markaasi sheegay in xubnaha qoyskan ay ku baktiyeen duqeymihii xoogganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana mujaahidiinta ka dagaalamaya halkaasi in meydadkooda tan iyo xilligaasi ay keediyeen. Dhanka kale, Axmed Al Suufi oo isagu markaasi ah maayarka caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey gumaystaha Yuhuudda in ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, ayna hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee lasoo gaarsiin lahaa shacabka Rafax iyo guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Al Suufi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiskan isaga, xilli laba Falastiiniin ah ay ciidamada Yuhuudda markaasi ku dileen dugsi ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayuu sidoo kale sheegay in si joogto ah ay u rasaaseynayaan guryaha ay ku laabteen shacabka Falastiiniinta ah ee bartamaha magaalada Rafax, iyo weliba in laba Falastiiniin ah ay halkaasi ka afduubteen. Dhanka kale, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo ciidamada Yuhuudda ay leeyihiin ayaa maanta waxa ay Yuhuudda ay ku weerareen gaari marayay wadda ku taalla Cayta Al-Shaab ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhintay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay dilkan, waxaana ay sidoo kale markaasi sheegeen in laba qof oo kale iyagana ay ku dhaawacmeen magaalo la yidhaahdo Wazani ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay toogasho ka geysteen. Warbaahinta dalkaasi Lubnaan ilaa ay xilligan ma xaqiijin shakhsiga lagu dilay duqeyntaasi, xilli sidoo kale raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuuddana laga tabiyey in dagaalamo ka tirsan Xisbullah in lagu beegsaday ama lagu weeraray halkaasi. Ninkan oo isagu markaasi la sheegay in uu yahay wiil uu dhalay maayarka magaalada Cayta Al-Shaab ayaa waxa uu markaasi waday gaarigiisa xilliga ciidamada Yuhuudda ay duqeyntan la beegsanayeen, waxaana sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay xaaskiisa, sida warbaahinta Lubnaan markaasi laga tabiyey. Dhanka kale, saddex Falastiiniin ah ayaa maanta waxa ay ku shahiideen weeraradii xooganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, halka in ka badan 11 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in sidoo kale hal qof oo Falastiini ah in uu ugu dambeyn u shahiiday dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray weeraradii xoogganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Meydadka laba Falastiiniin ah ayaa sidoo kale laga soo saaray burburka dhismayaasha, waxaana sii kordhaya shacabka Falastiiniinta ah ee meydadkooda halkaasi laga soo saarayo. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in haweeney Falastiini ah in ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku toogteen xerada qaxootiga ee Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa markaasi sheegtay in haweeneydan oo 50 sano jir ah.
In loola cararay xarun caafimaad, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Wafa ayaa markaasi sheegtay in gumaystaha Yuhuudda in ka badan 30 maalmood in xasuuq, burbur, dilal iyo dembiyo dagaal in ay ka wadaan xerada qaxootiga ee Janiin iyo magaalada Jenin, halkaasi oo ay ku dileen ilaa 26 Falastiiniin ah, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawaceen. Waxaa sidoo kale weeraradan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku barakiciyeen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah, ayna ku burburiyeen guryahooda. Waxaana jira sidoo kale guryo badan oo ciidamada Yuhuudda ay ku gubeen halkaasi. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa weli banaanbaxyo sameynaya, iyagoona dalbanayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana ay uga digeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu markaasi carqaladeeyo heshiiskan, islamarkaana uu dib u bilaabo xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadeen Gaza. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli siyaasiyiinta midigta fog ee dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayo qeybta ka ah ay dalbanayaan in dib loogu laabto dagaalka marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa sidoo kale isbedelo ku sameeyey kooxda ka qaybgelaysa wadaxaajoodkan ee u safartay, ee doonaysa inay u safarto Dooxa ama caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira. Waxaana qayb ka ah shakhsiyaadka uu ka saaray wadaxaajoodkan madaxda sare ee ciidamada sirdoonka Yuhuudda ee Mossad iyo sidoo kale Shin Bet. Wasiirka istaraatiijiyadda ee dowladda Netanyahu, Ron Dermer, ayaa haatan waxa uu qayb ka yahay shakhsiyaadka markaasi ee Israel ku matalayo wadahadalkan isaga ah ama wadaxaajoodkan ay la leeyihiin muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay waxaa cadaadis xoog le markaasi lagu saarayey in uusan heshiiskan ka bixin, islamarkaana uu ka shaqeeyo dhaqangelinta heshiiskan xabajoojinta iyo midkan maxaabiis bedelashada ee markaasi Xamaas ay la galeen. Dhanka kale, muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan waxaa iyagana maalin kasta ay markaasi muujinayaan in ay diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo in heshiiska maxaabiis bedelashada markaasi lagu guuleysto, iyo in ugu dambeyn dagaalkan isagaa markaasi lasoo afjiro. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyaan, ayaa maanta waxa uu markaasi isagu u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Marco Rubio, in wadankiisa uu kasoo horjeedo in shacabka Falastiiniyiinta ah laga saaro islamarkaana laga barakiciyo dhulkooda. Waxaa sidoo kale uu wasiirkan markaasi uu sheegay in ay qasab tahay in marinka Gaza ee Falastiin dib u dhis lagu sameeyo, lagana shaqeeyo xalka two state solutionka loo yaqaano ama xalka labada wadan, oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi helaan wadan ay u madax bannaan yihiin oo iyagu ay markaasi leeyihiin. Dhanka kale, Israa'iiliinta lagu dagaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ayaa haatan waxa ay markaasi qabsanayaan dhulal dheeraad ah oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Israa'iiliintan ayaa maanta waxaa dhul weyn ay markaasi ka qabsadeen aagga checkpointiga ay ku leeyihiin ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee Tayasiir ee dhanka bari ooga beegan magaalada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo teendhooyin ay markaasi ka surteen. Dowladda Falastiin ayaa markaasi sheegtay in Israa'iiliinta lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin in tan iyo bilowga sanadkan aynu ku guda jirno in ay qabsadeen ilaa 10 deegaan oo ka mid ah deegaanada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo shacabka Falastiiniinta ay markaasi ka barakiciyeen. Sidoo kale, koox Israa'iiliin ah ayaa maanta waxaa si qasab ah ay markaasi ku galeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaasi oo ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga. Waxaana sii xoogeysanayaa weerarada iyo sidoo kale burburka Yuhuudda ay ka wadaan guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanada Al Cisawiya iyo sidoo kale Silwaan ee magaalada la haysta ee Qudus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay maanta soo afduubteen ilaa 25 qof oo Falastiiniyiin ah oo laba wiil oo walaala ah ay markaasi qeyb ka yihiin iyo canug yar. Waxaana shacabka ugu badan ay markaasi kasoo afduubteen magaalada Khaliil, Dubaas, Baytulaxam, ee Nablus, Qalqiliya iyo sidoo kale magaalada la haysta ee Qudus iyo magaalada Beytu Cumar. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale weerar waxa ay ku qaadeen magaalada Nilin ee dhanka galbeed uga beegan caasimadda Ramallah ee dhulka la haysta Bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana jira sidoo kale shacab Falastiiniin ah oo halkaasi ay kasoo afduubteen. Cagaf cagaf ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale lagu burburiyey dhismayaal shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen magaalada Xisma ee dhanka waqooyi bari ooga beegan magaalada la haysta ee Qudus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.